Maalin ka hor, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal waxa ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyaga oo ku baaqay in la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana aan wax faragelin ah lagu sameyn arrimaha gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika oo ka jawaabaya hadalkii dhowaan ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay ixtiraamayaan madax bannaanida Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida in ay danta dalkooda ka hormariyaan danta gaarka ah, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaase. Kadib kulan ay yeesheen madaxda Midowga Yurub, IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marka la eego culayska jira ee socda, ismarinwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ee haysta, dib u dhaca doorashooyinka iyo carqaladaha sii socda ee wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen madaxda in ay xushmad u hayaan madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen madaxda Soomaaliya in ay mudnaanta siiyaan danta guud ee qaranka Soomaaliya, isla markaana si degdeg ah ugu laabtaan wadahadalka si loo helo tanaasulka arrimaha taagan iyo in la hubiyo in aan la qaadin tallaabooyinka wax u dhimaya xasiloonida Soomaaliya, nabadda iyo amniga. Waxaana ay soo saareen baaqan in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay wadada ugu macquulsan ee loo mari karo qabashada doorashooyinka suuragalka ah, iyaga oo ku boorinaya dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan isfahamka guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo sanadii 2021-da ku shiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. In la sameeyo talooyin iyo heshiis ku raadinta tanaasulka wixii quseeya arrimaha taagan ee daruuriga u ah doorashooyinka degdega ah iyo hirgelintooda. In madaxda Soomaalida ku qancaan dadaalka bahwadaagta caalamka ee fududeynta xiriirka ka dhexeeya madaxda Soomaalida iyo la howlgalayaasha si loo xaqiijiyo ka qaybgalayaasha iyo caddaynta haddii loo baahdo habab cusub oo lagu taageerayo ku noqoshada wadahadalka daneeyayaasha siyaasadda. Midowga Afrika, Midowga Yurub, hay'adaha dowliga ah ee horumarinta way sii wadi doonaan in ay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Soyaal TV, magaalada Caabudwaaq.